Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona dowladda federaalk Soomaaliya oo soo bandhigtay sawiro iyo muuqaalo ay ku muujinayso in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab saaka ay ku dishay deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaanu eegi doonaa macluumaadka dowladdu ay soo bandhigtay iyo tirada markaas ay shaacisay inay ku dishay duqeymo iyo dagaalo saaka ka dhacay Awdheegle. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa kooxda Al-Shabaab oo iyaguna markaasi soo bandhigay sawiro ay ku sheegayaan inay yihiin askar ay saaka ku dileen weerarkii ay ku qaadeen deegaanka Awdheegle. Tirada ay Al-Shabaab iyo dowladdu markaasi kala sheeganayaan ayaa eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa Shabaabku waxay markaasi soo bandhigeen askar ay nolosha ku qabteen oo ay ku sheegeen inay yihiin maxaabiis ay ku qabteen duulaankii saaka ay dagaalamayaashooda ku qaadeen Awdheegle. Xogihii ugu dambeeyey ee deegaankaas ayaanu sidoo kale daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa iyo wararka madaxa bannaan ee labada dhinac ka madax bannaan ee halkaasi laga helayo. Waxaan marka hore ku hormarayaa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxa ay u sheegtay inay ku dishay weerar ka dhacay deegaanka Awdheegle iyo weliba deegaano kale oo hoostaga dagaalamayaal dhowr ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inkastoo dowladdu ay markaasi sheegayso duqeymo iyo weliba dagaalo ka dhacay Awdheegle in lagu dilay dagaalamayaal aada u badan. Duqeymahan ayay xoguhu qaar sheegayaan inay markaasi fuliyeen diyaaradaha Turkiga Soomaaliya oo ugu yaboohay ee wax duqeeya, waxaana markaasi lagu duqeeyey goobo ay ku sugnaayeen koox ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo halkaasina sawirada iyo muuqaalada ay dowladdu markaasi shaacisay ay ka muuqanayaan meydadka dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaa markii hore sheegtay in 20 xubnood oo ka tirsan Shabaabku ay ku dishay Awdheegle, iyadoo markaasina sidoo kale war dheeraad ah oo ay mar kale soo saartay ku sheegtay in ay xubnaha ay dishay ay gaarayaan 70 xubnood oo markaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Muuqaalada qaarkood oo kuwo argagax leh ayaa waxay markaasi dowladdu sheegtay inay ahaayeen badankood Shabaab lagu laayay deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose. Dowladdu waxay sheegtay in arrintan ay si gaar u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca Shabaabka iyaguna markaasi waxa ay soo bandhigeen sawiro ay sheegeen inay ka qaadeen deegaanka Awdheegle oo ay saaki dagaalamayaal ka tirsan kooxdu ay weerar ku qaadeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay markaasi soo bandhigeen sawiradan oo ay ka muuqanayaan burburka xeryo ciidan oo ku yaal deegaanka Awdheegle. Sidoo kale sawirada waxaa ka muuqanaya meydadka askar iyagu yaala goobihii lagu dagaalamay, kuwaas oo ay Shabaabku sheegeen inay ku dileen. Tirada ay Shabaabku markaasi sheegeen in weerarka Awdheegle ay ku dileen ayay ku tilmaameen inay gaarayso 59 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxaana markaasi ka mid ah saraakiil muhiim ah oo ay ka mid yihiin taliyo ciidan oo Gorgor ka tirsan iyo abaanduule ciidan oo markaasi Awdheegle ku sugnaa. Sidoo kale Al-Shabaabku waxay soo bandhigeen markaasi wiil dhalinyaro ah oo ay sheegeen inuu yahay maxbuus markaas ay ku qabteen weerarka saaka ay ku qaadeen deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona sheegay in macluumaadka hadda ay soo bandhigeen ay yihiin kuwo hordhac ah, tafaasiil intaasi ka badanna ay soo bandhigi doonaan oo laga filayo inay soo bandhigaan sawirro iyo muuqaalo dheeraad ah sidii horey looga bartayba. Kooxda Al-Shabaab waxay sheegeen in weerarkii saaka ka dhacay deegaanka Awdheegle ay cagta ku mariyeen 3 saldhig ciidan oo ku yaala degmadaasi, islamarkaana ay ku dileen askar aada u badan. Awdheegle ayaa ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo Koonfur Galbeed hoostaga, waxaana Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey ay u muuqanayeen kuwo xoogooda geenaya dagaalamayaashooda deegaanada Shabeellooyinka, inkastoo weerarada ugu badan kooxdaas muddooyinkii ugu dambeeyey ay fulinaysay ay ka dhacayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Hoose qudhiisa oo dhul baaxad leh weli ay joogaan kooxda Al-Shabaab, inkastoo magaalooyinka waaweyn badi gacantooda uu ka maqan yahay, haddana waxay ka fuleen weerar mararka qaar dhibaato xooggan gaarsiiya ciidanka xoogga dalka. Gobolkaas weerarada ay ku qaadeen waxaa meelaha ay weerareen Shabaabka ka mid ah degmada Leego iyo sidoo kale Qoryooley oo labadaba dhowr jeer weeraro kala duwan ay ku qaadeen, markaasi waxyeelo lagu gaarsiiyey ciidanka dowladda iyo weliba kuwo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan ciidanka Uganda. Waxay kooxda Al-Shabaab markaasi iyagu laba jibaareen oo ay aada usii kordhiyeen fulinta weerarada gaadmada ah oo ay ku qaadayaan subaxba meel ka mid ah dhulka ay dowladdu markaasi ka arriminayso, iyadoo dowladduna ilaa iyo hadda sanad iyo dheeraada kadib ay wax cashara ka qaadan duulaanada noocaani ah oo Shabaabka xilliyo isku mid ay soo qaadaan, qaab isku mid ahna markaasi ay usoo qaadaan. Waxaana khubarada qaar ee dhanka amnigu ay sheegaan in arrimahan ay yihiin fashil ay dowladdu markaasi dhex taagan tahay, maadaama ay casharo ka baran la'dahay duulaanka kooxdu ay soo qaadayso. Sidoo kale dowladda ayaa lagu tilmaamaa in markaasi ay dayac ka muujiso dhulka ay dowladdu ku xoogan tahay, oo marka loo eego ciidanka ku sugan deegaanada qaar ay yihiin kuwo dayacan.
Oo markaasi feejignaantoodana ay aada u kooban tahay. Dhowr jeer ayaa dowladda Soomaaliya lagula taliyey inay markaasi ka feejignaato weerarada nafhurnimada leh oo ay markaasi kooxda Al-Shabaab ay fulinayaan, maadaama kooxdu hadda awoodoodii aada loo sii wiiqayo, xilligaana ay diyaar u yihiin in ay naafeeyaan ciidanka dowladda deegaan weliba oo ay joogaan. Caawa xaaladda deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose waa mid degan, mana jirto ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaq oo halkaasi ka jira. Goobihii saaka lagu dagaalay waxaa ku sugan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo horeyba iyagu saldhigyo ciidan halkaasi ugu lahaa. Waxaa sidoo kale la sheegay in muddo kooban intii dagaalka uu soconayay goobahaasi ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo iyagu xitaaba sheegay inay gacanta ku dhigeen guud ahaanba degmada Awdheegle, walow markii dambe la sheegay dagaalka markii uu qaboobay in kooxdu ay ka baxday. Kooxda saakay guulaha ay sheegatay waxaa ku jiray inay markaasi qabsatay hub iyo weliba gaadiid ciidan, walow sawirada ay soo bandhigtay hadda ay ku jiraan oo keliya hub markaasi, laakiin ay sheegeen inay hayaan macluumaadyo iyo sawiro dheeraad ah oo ay markaasi soo bandhigi doonaan. Horey sidan oo kale deegaanada ay kooxda u weerartay ee ka tirsan gobolada dalka oo ay dowladdu markaasi ku sugan tahay, waa goobaha Shabaabka ay weerareen, ayaa waxay markaasi badi ka qaataan hub iyo weliba gaadiid dagaal, kuwaas oo ay soo bandhigaan maalmo kadib duulaanka marka ay qaadaan. Xaalka Awdheegle inkasta uu degan yahay, haddana dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay hadda sheegaysaa in jab lama ilaawaan ah kooxda Shabaab la gaarsiiyey. Inkastoo dagaalka Awdheegle la leeyahay dowladdu dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxda Shabaab kuma aysan dilin, laakiin sawirada iyo muuqaalada dowladdu ay soo bandhigtay ayaa waxayin kuwa markaasi Al-Shabaab lagu laayay duqeymo diyaaradeed oo ay fulisay dowladda federaalk Soomaaliya. Sida muuqato oo xogtun ay tilmaamayso, duqeyntan dowladda Soomaaliya cidna kama caawin oo ciidanka xoogga dalka ayaa si toosa u fuliyay, kuwaas oo isticmaalayay diyaaradaha markaasi Turkiga uu Soomaaliya siiyey ee waxba duqeeya. Isku soo wada duubo, dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku jira xaalad dagaal tii ugu cusleed. Madaxweynaha dalka ayaana markaasi hogaaminaya kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isagoo markaasina u muuqanaya inay dhab ka tahay oo ay ka go-an tahay in kooxda muddo kooban looga takhaluso jiritaankeeda. Sanad iyo muddo kooban oo uu hadda xafiiska jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go'aano ah inuu saldhigyo ka sameysto dhulka Shabaabka markaasi laga weerari karo. Gobolada dalka intooda badan kooxda Shabaab kuma dagaalamaan oo deegaanada lasoo weeraro ama lagu soo wajahan yahay hore ayay uga sii baxaan, laakiin waxaa la isweydiinayaa dowladda Soomaaliya awooddarada ka haysata inay markaasi ka hortagto ama ay fashiliso weerarada kooxda ka imaanaya. Taasna waxaa loo saabeynayaa inuu aada u liito helista sirdoonka dowladda Soomaaliya ay helayaan xogaha ay ka dhex heli karaan gudaha kooxda Al-Shabaab, maadaama aan la heli karin xilliga weerarka la abaabulayo, dagaalamayaasha weerarka soo qaadaya inta ay yihiin iyo halka bartilmaameedkooda uu yahay, si la mid ah sida Shabaabka ay u helaan halka ay weerarayaan xaalkeeda, ciidanka ku sugan tiradooda, dayaca ciidan ee jira iyo sidoo kale hub iyo gaadiid inta ay halkaasi ka qaadan karaan inta uu la egyahay. Waxaana taas dadka ammaanka ka hadla ay sheegaan in Shabaabku ay kaga firfircoon yihiin dhanka helista xogaha ciidamada gudahooda marka loo eego dhacdooyinkii ugu dambeeyey.